Waxaa farxad noo ah bishii Ramadaan ay tahay 24, ay soo dhowdahay maalmihii ciidda, inaan halkan lagu ciidsiiyo hoolkii aqalka dowladda hoose carruur yar yar oo gaarayso ilaa 450 carruur ah in lagu ciidsiiyo halkaani. Fursad iyo farxad ayay noo tahay. Runtii waxaa mudan in looga mahad celsho gabdhihii gobolka Banaadir oo isu xilqaamay shaqadan inay qabtaan iyo dhallinyaradii kale ee runtii firfircooneed ee kaabayaasha ah ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, sida aad u caawisiin dadka, Ilaahay ha idin caawiyo. Xadiidkeennii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa oo u kaalmeeyaa qofka addoonka ah oo u kaalmaynaayo walaalkiisa kale. Marka intaan isu kaalmaynayno, Ilaahayna waana kaalmaynayaa. Ilaahay aayaddiisa wuxuu yihi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan." Biriga iyo samafalka isu kaashada yidhi Ilaahay, ha isu kaashanina collaytanka iyo dembiyada, ha isu kaashanina. Waxaan aragnaa maanta in badan oo ka mid ah dhallinyaradii ama dadkii Soomaaliyeed inay dunuubta isu kaashanayaan, ay ama ahaato dhiig muslim oo la daadinaayo, ama anshax darro iyo fasahaad ha ahaado, ama darooga iyo qashin ha ahaato. Kuwa dulka ku kaalmaynaya ayaddaas ayay liddi ku yihiin: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha ina Allaha shadiidu alciqaab," ayuu leeyahay Ilaahay. Marka kuwa samafalka isu kaashada Allaha naga dhigo. Xadiidkii Rasuulka calayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariisto, isu naxariista kuwiina dhulka joogo, si Ilaahay uu fowqa sabca samaawaat idinkaaga naxariisto. Waxaa maanta fursad noo ah inaan dhallinyaro yaryar oo gabdho leh oo wiilal leh iyo walaalahayna Siiriyaanka ubadkoodii inaan halkaan maanta lagu ciidsiinaayo oo maaragtay la siinaayo dharkoodii ciidda loo soo diyaariyey. Aad iyo aad ayaan gabdhaygu ugu mahad celinayaa runtii dareenka wadaniyadeed iyo dareenka bini aadamnimo iyo midka muslimnimo ay muujiyaan mar kastaba ay u dhex taagan yihiin dadka dhibaataysan. Marka gabdhaygana waxaan leeyahay guulaysta. Waxay ahayd afurintii Ramadaankii oo dhan afurinaad ka shaqaynayseen, haddana waxaad ka shaqeeyeysiin ciidsiinaad ka shaqaynaysiin. Saad u dadaalaysiin ood gurmadkaas ugu fidinaysiin ubadka, Ilaahay waxaan kaa baryayaa inuu maaragtay waxaad jeceshiin idin siiya adduunya aakhiraba. Waxaan leeyahay maamooyinka iyo waalidiinta ayaguna carruurtooda soo badbaadiyey ee soo koriyey ee gacanta ku haayo, Ilaahay wuu idinka ajir siinayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga qofkii yatiimka faalo qaado jannada waa ku simannahay. Marka calaa kulli xaal in lagu dadaalo agoonta, gacan gacan lagu qabto, gacan naxariiseed lagu haayo, madaxa loo salaaxo, loo dhar loo guntiyo, wax la baro, lagu dadaalo insha Allahu. Waalidiintana waxaan leeyahay ku dadaala saacad saacadaha ka mid ah ama maalin maalmaha ka mid ayaysan dhaafinin ubadkiinoo wax baranaynin. Dugsiyada Qur-aanka geeya, iskuulaadka geeya, maaragtay shilinkii leelo wax le maaragtay qayba laga siiyo inay wax bartaan ubadkaan. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Marka waxaan rabaa ubadkayga insha Allahu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilahay idin barakeeyo, Ilahayna idin fududeeyo addunya aakhiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.